Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta siyaasiyiinta Soomaalida, kuwa xilalka haya iyo kuwa xilalka aan haynin, ay uga wada gaabsadeen xaaladda adag ee waddanka Suudaan ka jirta? Ma Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku wada haya siyaasiyiinta Soomaalida ee iska dabaalinaya xaaladan inay ka hadlaan? Haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan aysan ka hadli karin xaaladda Suudaan, dadkii Suudaan ay u hiilisay ee waxbarashada ka soo helay waddankaasi ee wakhtiga badan kusoo qaatay iyaguna maxaa haysta? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa aamusnaanta siyaasiyiinta iyo xaaladda adag ee Suudaan xilligan ka taagan. Magaalada Alfashir oo dhiig badan uu ku daatay, dad badanna lagu dilay, waa magaalo noocee ah? Istaraatiijiyad noocee ah ayay ku fadhidaa magaaladaasi? Barnaamijkanaan ku eegeynaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Ashcari ayaa isaguna wuxuu qaatay go'aan deg deg ah oo ku saabsan walaalkii oo xafiis ka furtay Dimishiq in gebi ahaanba uusan qaban karin wax la yidhaahdo shaqo dowladeed. Axmed Sharac, madaxweynaha waddanka Suuriya, go'aanka uu qaatayna sababta uu ku saleeyey ayaa warbaahinta waddankaasi iyo kuwa kale ee gobolkaba aad ay u hadalhayaan. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 31-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dalka Suudaan. Dhiig badan ayaa ku daadanaya, waxaana mid ka mid ah magaalooyinka furaha u ah ganacsiga iyo isku socodka Afrika iyo weliba Bariga Dhexe ee ay noqotay magaaladii dhiigga ugu badan ay ku daadiyeen kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah ee RSF. Alfashir waa magaalo noocee ah? Magaaladan muhiimad intee leeg ayay u leedahay Suudaan? Maxayse tahay sababta ay magaaladan u lumiyeen ciidamada militariga ah ee waddanka Suudaan? Muhiimadda istaraatiijiyadda ee Alfashir waxaa lagu sheegay inay tahay mid aan lasoo koobi karin. Magaaladanna waxa ay ku taallaa meel ku wanaagsan in beeraha lagu beerto oo bacriminta weliba aada ugu wanaagsan. Sidoo kalena caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur ayaa ay tahay. Dhul taariikh dheer leh oo hodan ku ah in wax soo saar uu leeyahay ayaa ay magaaladan xudun u tahay. Waxaana la sheegay in magaaladan ay isku xirto ganacsiga iyo xiriirka u dhexeeya galbeedka Afrika iyo Bariga Dhexe. Magaaladan waxay qiyaastii 800 oo kilomitir u jirtaa caasimadda Khartuum ee Suudaanta weyn, waxayna ku fadhidaa dhul isku darka buuraley ah, caro midabkeedu uu casaan yahay, islamarkaana dadka tagaa halkaasi ay mararka qaar dalxiis u tagaan dhulkan buuraleyda ah qaybo ka mid ah. Haddaba waxaa la sheegaa dadka deegaanka waxaa lagu qiyaasaa 100,000 inay kor u dhaafayaan, waana tan keentay inaad maqlayso 24 sac ilaa 48 sac gudahood waxaa halkaasi lagu dilay ugu yaraan 2,000 oo ruux, taasi oo aad ka fahmi karto in magaaladan dad tiro badan ay ku noolaayeen. Haddaba Alfashir inay muhiim tahay layskuma hayo. Sababta ay ciidamada ammaanka ee waddanka Suudaanta dowladda la aqoonsan yahay ee taabacsan ay u lumiyeen su-aalaha ka taagan, iyo sababta keentay in si dhaqso leh ay gudaha ugu galaan xogoga RSF ee Imaaraadka Carabta gadaal uu ka taagan yahay ee gaboodfallada ka geysanaya waddankaasi Suudaan. Suudaan muuqaalada ka yimid ma aha muuqaalo qurux badan, waa muuqaalo xadgudub ku ah islaamnimada, waa muuqaalo xadgudub ku ah bini aadanimada, waa muuqaalo xadgudub ku ah caqliga bini aadamka.
Si kasta oo ay dad u layn karaan way u laayeen. Waayeel ma dhaafin, caruur ma dhaafin, hooyooyin ma dhaafin, dhalinyaro ma dhaafin. Welina ninkii jeesjeeska sameynayey ee dadka laynayay intay muuqaal kasoo duubeen oo ay editing qurux badan soo mariyeen ayay xabsi dhigeen, Abuulolo ninka lagu magacaabayay. Islamarkaana waxay yidhaahdeen ninkii waan xirnay, bal ogaada. Laakiin taas waxaa loo arkaa riwaayad ay dunida tusayeen nimankan RSF ah, maadaama culays badan uu dunida aada uga soo wajahay. Haddaba daawadayaal, naxariis darada kooxda RSF dhinacyo badan oo dunida ka mid ah, ama Afrikaanta ah ama Carabta ah, way ku dhiiran la'yihiin inay cambaarayaan xitaa wixii dhacaya aad arkayseen. Soomaaliya marka aan ka bilowno, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada, kuwa heer federaal, ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qadiyaddii Falastiin ka hadlayey, qoorta haddii nagala jarayo Falastiin waa nooca dhahayay, maanta waxay ku dhiiran la'yihiin inay yidhaahdaan Suudaan waa laga qaldan yahay, waxa ka dhacayana waa wax aan loo dul qaadan karin. Mucaaradka jooga Muqdisho ee dowladda tallaabada ay qaadaba buuq ku furaya, ee dhahaya guryaa la dumiyey, ee dhahaya odayaa la garaacay, ee dhahaya hooyaa la garaacay oo la xiray, intooda badan waxay wax kusoo barteen Suudaan. Wasiirada qaar ee dowladda Soomaaliya Suudaanay wax kusoo barteen. Xildhibaanada badan ee dowladda Soomaaliya ku jira Suudaanay wax kusoo barteen. Haddana su-aasha taagan waxay tahay, maxaa afka haysta? May cambaareeyaan ugu yaraan oo warqad cambaareena, ama mucaarad ha ka timaadee ama dowladda Soomaaliyeed ha ka timaadee, maa la cambaareeyo? Sidii Falastiin looga gubanayay, dhibkii loo geysanayay, ee banaanbaxyada loo qabanayay, ee loo sameynayay wax kasta oo Yuhuudda dabcan loogu muujinayay in laga xun yahay waxa ay ku samaynayaan walaalaha Falastiiniyiinta, iyaduna ma banaanbaxyo lagu qabto Muqdisho? Lama awoodo. Sababta markaad fiiriso, Imaaraadka Carabta wuxuu gacanta ku hayaa, Ilaahay ka sukow, siyaasiyiinta Soomaalida, mucaarad iyo muxaafid. Xitaa dadka qaar ee muuqda ee dowladda ku jira ee Imaaraadka aan xiriir toosa la lahayn, waxaa laga yaabaa hanti inay u taalo Imaaraadka Carabta, xaasiskooda inay u degan yihiin Imaaraadka Carabta, in ay halkaasi deegaan ku yihiin, oo haddii maanta Imaaraadka ay warqad yar ka soo qoraan oo ay warqadaasi soo baahiyaan oo baraha bulshada ay soo dhigaan, xaggaas laga jaray. Ma aha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilalka haya iyo kuwa aan xilalka haynin dadka iska dabaalinaya waxaa ka socda Alfashir iyo Suudaan oo dhanba. Ee siyaasiyiintii wax ku bartay waddanka Suudaan oo qaar hadda madaxweyneyaal ay noqdeen, horey ay madaxweyneyaal u noqdeen, kuwa hadda wasiiro iyo xilal muhiima ka haya wadamadooda, way ku dhiiran la'yihiin inay ka hadlaan arrintan. Iikeen siyaasi la yaqaano oo Afrikaana, ama madaxweyne hore ha noqdo, ama mid hadda jooga ha noqdo, ama ha noqdo mid xil muuqdo soo qabtay oo cambaaraynaya waxa ka socda Suudaan. Bal waxaad keentaa Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo Midowga IGAD iyo dhammaan Qaramada Midoobay oo si toosa uga hadlaya waxaa ka socda Suudaan, dadka Muslimiinta ee la laynayo iyo weliba dhibaatada RSF ay geysanayso. Cid ka hadli karta haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loo arkaa waxa RSF ay ka wadaan waddankaasi Suudaan, Alfashir ay ka geysteen, inay tahay fariin ku socota wadamada Khaliijka iyo wadamada Afrika ee Brita ka hor imaan doona damaca Imaaraadka Carabta uu ku doonayo in waxa uu doono uu wadamadaasi uga samaysto. Caadiyan wax nagu cusub maaha Imaaraadka inuu kaalin ku leeyahay wadan la burburinayo oo khilaafaad laga abuurayo oo dagaal la gelinayo. Libyaan aragnay, Suuriyaan aragnay, Yemanaan aragnay, Soomaaliya waan aragnay. Imaaraadka wuxuu ka shaqeeyaa iska daba wareeg. Suudaan tan ayaan arkaynaa, laakiin inuu dhul horle usii socdo inay fariin ahaan u tahay tani waa la fahansan yahay. Imaaraadka, warbaahintii dunida waxay qorayaan in Imaaraadka Carabta uu aad iyo aad u isticmaalo dekedda iyo eeraboorka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Waxaana ay sheegayaan, daawadayaal, dadka arrimahan ka hadlaya in Imaaraadka lagu caddeeyey isticmaalka dekedda iyo aeroboorka magaalada Boosaaso, weliba si xowli ah loo sii kordhiyey maalmihii ugu dambeeyey isticmaalka. Shirkado ama warbaahino waaweyn oo dunida laga akhristo ayaa wax ka qoray arrintan. Waxaa ka mid ah Middle East Eye, wargeyska lagu magacaabo oo Bariga Dhexe ka soo baxa ama isha Bariga Dhexeba loo yaqaano marka la fasiro. Wuxuu wargeyskan qorayaa in aeroboorka ku yaala Puntland State ee Boosaaso ay isticmaalaan number weyn oo diyaarada ah ama tiro badan oo diyaarada ah oo calooshoodu shaqaystayaal oo halkaas laga dejiyo islamarkaana laga soo dhoofiyo. Sidoo kale warbaahinada kale ee arrintan wax ka qoray aad bay u badan yihiin. Meel kastoo aad fiirisana Boosaaso way ku taalaa. Ma aha midaan anigu sheegayo. Qof kastoo cilmiga saaxiib u ah oo Google ku qora Boosaaso Airport, ribootyadii laga qoray oo dhan waa la keenaya. Dadka reer Boosaaso marka halis ayay ku jiraan, oo waxaa lagu shabadeeyey in Imaaraadka Carabta diyaaradahan meesha uu ka soo dejiyo, dekedana uu isticmaalo oo uu isticmaalo sababo military awgeed si uu u xoojiyo dagaalka uu ka wado gudaha waddanka Suudaan. Marka wargeyskan Middle East Eye sheekada uu qoray waxay ahayd maanta mid viral ka ah baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed way soo qaateen, dad kaleoo Soomaali aan ahaynna way ka hadlayaan. Suudaaniisku marka waxay leeyihiin: war walaalaan ahayn, war abaalaan idiin galnay, war muslimiinaan isla nahay, Afrikaan ayaan isla nahay, dadkii aan annaga wax soo barnay ayaa Soomaaliya maanta wax ka ah. Maxay tahay sababta Soomaaliya ay nooga xigsanayaan Imaaraadka oo duulaanka looga soo qaadayo gudaha Soomaaliya? Wararka qaarna waxay leeyihiinba Danina lacag uu ka qaatay Imaaraadka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lacag uu ka qaatay. Dadkii Boosaaso joogana way qirayaan waxa warbaahinta ay qorayaan inaysan been ahayn oo wax indhaha ciid la isaga shubi kara aysan ahayn, laakiin shacabkii wax shaqo ah kuma laha oo awood uma laha waxa socda, waana howl iyaga ka tan weyn marka la fiiriyo. Haddaba warbaahinta Aljaziira ayaa dhowr jeer sidoo kale sheekadan wax ka qortay. Warbaahinta Aljaziira marka loo fiiriyo warbaahinada kale ee Khaliijka, waa warbaahinta sida badan uga hadlaysa xaaladda ee ka jirta gudaha Suudaan iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxahan manaxyaasha ah ee RSF ee calooshadu shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka Carabta uu taageersan yahay. Dhinaca kalena, sheeko laga hadalhayo dunida Carabta iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale ayaa taagan. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Sharac wuxuu qaaday tallaabo uu walaalkii kaga joojiyey shaqooyin dowladeed oo uu gacanta la soo galay, kadib markii walaalkii Jamaal Sharac uu xafiis ka furtay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Mashaariic ayuu rabay inuu kala maamulo, wuxuu rabay dowladnimada inuu ku milmo, laakiin wuxuu yidhi: waxaan ka mamnuucay walaalkay in uu wax shaqo ah ka qabto xafiiskan, waana joojiyey. Sababtuna waxay tahay inuu leeyahay ma rabo in dadku ay ii arkaan in qoyskayga ay ka macaashayaan magacayga iyo darajada aan joogo, sidaas daraaddeed ayaan u mamnuucay in haba yaraatee qof qoyskayga ka mid ah uu galaangal ku dhex yeesho dowladda. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu isagu siyaasad ka shaqaynayo iyo inuu u adeego dadweynaha reer Suuriya, waxaana uu sheegay in uu ka digayo magaciisa qof kasta oo qoyskiisa ah inuusan wasaqayn karin, islamarkaana dadka uusan u tusi karin in magaciisa looga macaashi karo dowladnimada. Warbaahinta sidoo kale waxay soo xiganayaan in Axmed Shaarac uu go'aankan qaatay xilli uu saaxiibadiisa ku dhow la kulmay, uuna sidoo kale u sheegay inay isxakameeyaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla waddanka Suuriya in meelna aysan kaga qorneen qofba in saaxiibadiisa iyo qoyskiisa dowladnimadu ay ka macaashaan. Axmed Sharac oo ah nin dhowaan xilka la wareegay kadib markii uu cararay hogaamiyihii kale taliska ahaa ee gaboodfallada ka geystay waddankaasi Bashaar al Asad, waxa uu waday Nidaam dib loogu soo celinayo in dadka ay dowladnimada kalsooni ku qabaan. Marka tallaabadan uu qaaday ee qoyskiisa uu kaga ilaalinayo xeendaabka dowladnimada waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo wanaagsan. Tallaabadan marka dad badan ay arkaan waxay soo xasuusanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loogu eedeeyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa in dowladnimadii ay kusoo ururtay, islamarkaana taasi ay dad badan ku dhaleeceeyeen oo ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, waa in qoyskaaga aad ka ilaalisaa dowladnimada, saaxiibadana aad ka ilaalisaa oo dowladdu ay noqoto mid loo siman yahay." Inkastoo madaxweynuhu uu yiri: "Aniga caruurteeda wax ayay barteen, waa barofesooro, caafimaad ay barteen, dhaqaalay barteen, waana muwaadiniin oo waxay xaq u leeyihiin in ay ka shaqeeyaan dowladnimada." Arrintan oo kale waxay qabsatay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo gabadhiisa xafiis arrimaha dhallinyarada u ololeeya ay furatay oo buuq badan lagu furay, islamarkaana loo sheegay dowladnimadii in qoys ay kusii socoto, inkastoo markii dambe arrintaasi la xaliyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.